Maa axlaahu. Aw dadka ka sheeganaya boogta, calool baa iboogowda, gaas boogeed baan qabaa, rumaan bay haystaane. Waxaa la yidhahdaa in kunta aakilan falaa budda an ta'kula kama ya'kulu alasad, wa in kunta caamilan falaa budda an tacmala ka camali alximaar. Fiiha faakihatu wa naklu wa rumaan. Rumaankii wakaas, rumaan axaadiis badan oo daciifaha ku soo aroortay, laakiin bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawa waxay ka shidan tahay rumaan nin la dhahayo rumaan. Rumaankan aan gacanta ku hayo kii waddanka ka baxay wey, Kenyuu ka baxay. Aniga naftaydu waan abuurtay, akhaashay way iga baxay, biyi baa iga daatay. Aniga naftaydu waa ii abuuran yahay rumaanka. Marka calaamadaas waxa lagu yaqaano rumaanku, marka saasaa calaamadda lagu garanaya wataas waa alaabtaas gudaha ah, waana lagu aadaamahayaayo haddee. Bismi illaah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan rumaanku waa yaraha kharaar yahay, laakiin war jira ma aha. Rumaanku waa macaan yahay, marmar baad ka dareemaysaa kharaar yar marka kuugu horeysa, laakiin dib buu ka macaanaanaya. Waa rinjiyeeyihii calooshaa loo yaqaanaa. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay faakihadan iyadaa rumaanka. Waa anigaa idiin sharxay qubkeedii oo muhim ah, wakaa qubkeediina hadhowna faa'iidadiisa waan idiin sheegi doonaa insha allahu tacaala. Midhihiisii iyo hilibkiisii iyo cashiirkiisiina wa kuwaas. Aniga waan isku cunay, laakiin waa la shiitaa. Fiiha faakihatu wa nakhlun wa rumaan. Rumaankii wakaas. Rumaan axaadiis badan oo daciifaha ku soo aroortay, laakiin waxaa la og yahay inay tahay dabaaq lil muxuu ahaa caloosha inay maaragtay riinjiyeyso. Ibnuqayim Aljawsi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlahayay geedkan isaga rumaanka, wuxuu yidhi turaadkeena islaamiga geedkan horta wuxuu ku fogaaday buu yidhi in la yaqaanay muddo aada u dheer, waa mutawaqilun fi lqidam. In badan oo cawaamta dadkii soo horeeyey abay qaaway arkeen khasaa'istiisa iyo manaaficdiisa. Turaadkeena islaamigaana wuxuu yidhi waxaa lagu sifeeyey inuu yahay daqiiqun waxaa weeyaan wasfun daqiiqun limanaafici rumaan. Ibnu Qayim baa marka wuxuu leeyahay ina xulwa azamaani jayidun lilmacida. Waxaan ujeedaa ina xulwa rumaan, macaanka iyo dhadhanka hoose ee ku jira rumaanka wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, wuxuu u wanaagsan yahay dhuunta, shafka, sambabada, qufaca. Biyihiisuna waxay nugleeyaan buu yidhi caloosha. Waa cusbo haddana qabta oo latiifa, haddana waxa weeyaan anfaca caloosha qofkay xanuunayso, kaadida badiya, hagaajiya muxuu ahaa xameetida, wuxuu gooyaa shubanka, mantaga waa lagu gooyaa, xubnahana waa weyneeyaa, yacni wuu hagaajiyaabuu Ibnu Qayim yidhi. Idan markaan rabno inaan fawaa'idiisa soo koobno iyo macaadinta, horta waxyaalaha ku jira rumaanka waxaa weeyaan aad bay u tira badan yihiin. Fawaa'ida ku jirta, macaadinta ku jirta, wax la soo koobi kara ma aha khasaa'istiisa oo maaragtay xagga kaga jirta. Bal culimada qaarkood waxay u dhoweeyaan malabka ayay u dhoweeyaan. Marka waxyaalo badan baa ku jira, sonkora biyaa ku jira, sonkor baa ku jirta, brotiin baa ku jira, waxaa weeye waxaa ku jira alyaaf, waxaa ku jira macaadin fara badan oo fosfoorka iyo xadiidka iyo calciga iyo potassium iyo vitamin C oo zaa'id ku ah. Howlahaas oo dhan baa ka buuxa. Marka fawaa'idiisa haddaan hal iyo laba iyo saddex ka soo qaadano, rumaanka waa la yaqaanaa, bulshadu way taqaanaa arumaan. Waka Gudaha saasuu ka yahay, banaankana qaar baa cad, qaar baa guduudan. Hadda banaanka kan wuxuu uga egyahay baalkii la odhan jiray cambaha, soo ma jeedid? Allahu almustacaan. Fawaa'idda marka uu leeyahay, horta wuxuu gooyaa waxaa loo yaqaana shubankaa lagu joojiyaa. Sababtay tahay waxaa ku jirta maado la yidhaahdo tannic acid oo loo isticmaalo waxa loo yaqaano calool fadhiga ama waxaa jeeda calool shubanka lagu joojiyo. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay, gooryaanka lagula dagaalamayo lagu fiijiyaa, khaasatan midda gooryaanka dheerdheer la yidhahdo alwaxiida, yacnaa aduudat alwaxiida. Waxaa ka buuxa maadada la yidhaahdo baliltinin oo qas qubkiisa laga hagaajiyo. Wuxuu dawo u yahay oo kale boogta caloosha, gaaska calooleedka ayaa lagu daweeyaa. Faa'iidada saddexaad, waxaa lagu daweeyaa calool xanuunka. Waa markii asaga iyo diirkiisa laysku daro, isku shiido, malab lagu darsado oo la cuno, 45 beri si fiican loo qaato. Waxaa lagula dagaalamaa quruuraxa kelyaha gala. Waxaa lagula dagaalamaa xanuunka loo yaqaano gout ama af Carabiga lagu yihahdo naqras. Wuxuu aad iyo aad u xoojiyaa oo fawaa'idiisa ka mida qalbiga ama wadnaha waxa loo yaqaano, acsaabta iyo xididaha. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka nuglaaday ee tabarta yar ayuu aad u wanaagsan yahay, dib buuna usoo dhisaa. Wuxuu aad iyo aad ula dagaalamaa waxa la yidhahda tashanujka ama dhiigroorka, oo hadhow waxa dhudhumada gala, hadhowna babaasiirka gudaha ka noqda, mustaqiimka gudihiisa baabasiirka ka noqdaana, iyadana wuu la dagaalamaa. Wuxuu aad kor ugu qaadaa xusuusta iyo daakirada. Wuxuu leeyahay la dagaalan weyn oo caam ahoo la garanayo xubno xanuunka iyo xanuunada oo dhan. Wuxuu aad uga hortagaa waxa loo yaqaano xanuunada ayuu la dagaalamaa. Mustakhlaskiisa ama waxaa laga hagaajiyaa maado aad u qiimo badan oo caloosha lagu daweeyo iyo kuwo dhiigga cad lagu kor loogu qaado. Wuxuu kor u qaadaa manaacada qofka daatiga ah ee dhiiggiisa cad. Wuxuu aad kor ugu qaadaa jidhku inuu soo saaro waxyaalaha la dagaalamo cudurada, hortaga ka ah, dawadana ka ah. Wuxuu aad ula dagaalamaa baasha loo yaqaano aljuduur alxora almusabibati lilamraad alsaraطaaniyata walqalbiyati wa amraad alkula walkabid washaykhukhati almubakira. Geedkan marka wuxuu la dagaalamaayoo dhagaha ku dhuftaa waxa loo yaqaano free radicalka waxa la yidhaahdo, oo cudurada sababta sida kansarka iyo cudurada wadnaha ku dhaca iyo kuwa ku dhaca kelyaha iyo beerka iyo duqnimada soo degdegaysa oo dhan buu cardaaduqaynaya. Wuxuu aad ula dagaalamaa iyadana fawaa'idiisa ka mid a xididadu inay maaragtay adkaadaan oo dhiiggu si fiican u mari waayo ayuu la dagaalamaa, liixtiwaahi calaa mudaadaati alaksada ka casiiri rumaan. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo hortaga cudurada ama la dagaalanka waxa xun. Marka fawaakihdan iyada ahee rumaanka la yidhaahdo, bulshada Soomaalidu diintay ku baratay, meelahay tagtageenna way yaqaanaan, laakiin waxaan dhihi lahaa halaga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dad badan oo ka sheeganaya gooryaanka caloosha gala, gaar ahaan gooryaanka oo la yidhaahdo muxuu ahaa aduud alwaxiida, gooryaanka keligii ahee dheerdheere ama shariitiya loo yaqaano, aduuda shariitiya ama keli ama keliyeyda la yidhahdo, kelinimada ayuu waxa weeyaan cagta mariyaa. Waa markee diirkiisa intaad shiidato, intaad ingejisato, nadiifso oo shiidato, qaado iyada ah baalka la yidhaahdo ee qushuurtii ood shiiday iyo laba qaado oo malaba isku dar, aroortii adoon waxba cunin dalaqsi, 45 beri kuwad. Halkaa wasfo waxay dawo u wada tahay gooryaanka dilitaankiisa iyo gaaska calooleedka, boogta caloosha gala ayuu dawo u yahay. Waxaa kaloo aad u caawiyaa la dagaalanka bahashan la yidhahda jirthumat almacida ama H. Pyloriyada loo yaqaano, iyadana aad buu u caawiyaa geedkan. Marka waxaa weeyaan cid laga celinayaa ma jirto. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo tartiib loo cuno. Intii hadda aan aniga cunahayay, hal iyo labo qofku wuu iska cuni karaa. Intaan hadda ani mid yar buu ahaa, waa midkii Kenya ka baxahayey. Halkii maalin qofku halkaa xaba wuu iska cuni karaa, wax dhiba kuma jabno, qof yar iyo qof weyn. Aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Wixii aan ku gafay nafteydiiyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan nasiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.